Salaamantiin, waa mahadsantiin. Waxaad ii samayseen soo dhoweyn aad iyo aad u wanaagsan oo qalbigana ka timid, maahane istus ma ahayn. Wada hadalkii aan ka dhegaysanayay, khudbadihii hadda aan soo dhegaystay, qalbigay ka yimideen, maahane wax iska hadla ma ahayn. Ummadda South Africa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kulligood, ayagana aan u sheego haddeertaan, inaan ayagana u sheego inaan meeshooda kale ku soo koray oo ku soo barbaaray, ee dhibkooda aan ogahay, si looga baxan aan ogahay. Marka insha Allah markii aan meesha teelo, waa maamulka dowlad ahaan aan ku fulinaynaa waxyaalo badan, sidii dadkii kale oo xataa anuu xataa dowlad ahayn aan ku soo daayay, aan u dacwooday dad badan oo Soomaaliyeed, ha noqdaan tahriib, ha noqdaan dad kale oo haddana u sii gudbay Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas hadda joogaan. Waa la socotiin saaxiibayaashiin malaha ama eheladiinna waaye. Marka wax dhib badanna maaha, wax dhib yar waaye, laakiin waa inay qofta fahamsan tahay si wax loo sameeyo. Waa inay og tahay sharciga adduunka adigu aad leedahay, adigana aad leedahay, ayagana ay leeyihiin. Saas daraaddeed waxaan idinka ballan qaadayaa inaan isku dayayo inaan wax badan ka sameeyo arrintiina. Keligiinna maaha, waddamada kale oo Soomaalida qurbajoogka ay joogto inay xaqoodii ay ku joogaan waddankaas, marti ayagoo ah ama ayagoo meesha deganba. Marka waxaa waaye in kastaba annagana waa inaan mar kastaba sharciga waddankan aan deganna haddana dhowrnaa, ma garatay? Ayagana waana dhowraaya markaas ma karay. Marka saas daraaddeed waxaan ballan qaada haddana inaan annagana markii aan insha Allah kusoo guulaysano aan ka bilaawno South Africa, aan ku xijinno meel la yidhaha South Sudan,